Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Berito magaalada Muqdisho waxay u tahay maalin weyn. Axmedoobe iyo Dani in muddo ah nabadii nolol sidii loo duurtay aanay imaan ayaa berito kusoo wajahays. Wufuud heer sare ah oo wasiiro iyo xildhibaano iskugu jira oo ka yimid Garoowe iyo Kismaayo ayaa soo gaaray galabta galinkii dambeena mar labaad magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barteen barnaamijyo tayada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ilaa intaa idinka maqnaa horta waa alxamdulilah. Soonkii maanta Allah naga aqbalo. Mar dhoweyd oo wax yar ka hor hadda adiga 50 daqiiqo camal intaa idinka maqnaa ayaan afuray. Alxamdulilah, soonkii maanta Allah naga aqbalo. Dadku beri waa ku daraan, waana ku darana hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaloo rabaa inaan barnaamijka aan ku daro oo aan intuso hadduu Ilaah yidhaahdo wiilkaasaa ujeediin waxaa la yidhahdaa Cabdiqafaar BBC, waa xogayaha dhalinyarada degmada Waaberi. Warbixin ayaan kaga hayaa ninkaasaad ujeediin. Waa dhalinyarada magaalada Muqdisho, siiba degmada Waaberi oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhashay. Dhalinyaradu waxay ku aaminayaan degmada Waaberi, kuwa kale iska badaaya, in maanta madaxweynahoodii ciyaal Waaberi uu madaxweyne u yahay. Hadday dhacda marka iyadoo madaxweynihii, aniga nasiib darray ii tahay in madaxweyne ciyaal Wardhiigi leeyahay oo madaxweyne inta u yahay, dhalinyaradii Wardhiigi leeyahay inay cadaalad darro ay wajahayaan. Waa arrin aada iyo aada u xun. Waxaan rabaa inaan videogaas ila qaadin oo sheergaraysiin oo madaxweynaha ila gaarsiidin. Wiilkaas dhalinyarada ah si fiican u fiiriya wejigiisa. Cabdiqafaar, waxaan magaciisa inay saxo, Cabdiqafaar Sheekh Cali Ibraahim BBC ayaa la yidhaahdaa. Komediyadiina moo jeedo inaan aan galo waayo. Marka soo dhawaada. FIFA nabadii nolol farayare waa kuu jeedaa. Waa mahadsan tahay. Farxiyana aaway? Farxiyo uma jeediba ninkan wuxuu ka hadlayaba. Waa mahadsan tahay, waa run. Ninkaas waxa waaye waxaan ka hadlay waa ogyahay. Ani mar haddaan meeshaan soo galo nabadii nolol waay, waa la ogyahay. Isu waqti iga kaa lumin yuhe, waqti iga kaa lumin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Cabdi Nuur waxaan leeyahay nabadii nolol. Yaxye waa kuu jeedaa, xalay mar dambaan arkay qoraalkaaga. Yaxye waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhowow meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wafuud ayaa timid oo Garowe ka timid galabta gelinkii dambe saacadda magaalada Muqdisho marka ay ahayd 5. Xildhibaano iyo wasiiro ka socda Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna hadda ku sugan yihiin madaxtooyada Soomaaliya. Axmedoobe iyo Deni ayaa berita laga filayaa. Berita magaalada Muqdisho waa maalin shidan. Guddoomiyahana wuxuu isku dayaynaa inaan waqti hore leef soo gala hadduu Ilaah yihahdo. Nabadii nolol sida loo doortay weligood ma imaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Nabadii nolol sida loo doortay weligood ma imaan, laakiin waa alxamdulilah. Maanta waa maalin weyn, berito waa maalin weyn. Insha Allah hadduu Ilaah yihahdo, waxaan rajaynayaa in isjiijka siyaasadeed iyo dhibaatada taagan laga gudbi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynehe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay maanta qaateen shir saacado badan qaatay, iyagoo wax badan isla meel dhigay. Shirka maamul goboleedyada imaanayana laga hadlay.
Arrintii Dhuusamareebna laga hadlay, ra-iisul wasaarahana laga hadlay, warbixinayaan kaga haya. Soo dhawaada Suldaan Aadan Cadde, waa kuu jeedaa nabadoonkeygii, waa mahadsantiin dhammaantiin, waa soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Axmedoobe iyo Dani, dadka reer Muqdisho horta waa soo dhaweynaya. Waxaa la yidhi walaalka hadduu doqon noqdo, doqon hala noqon. Waxaan leenahay haddii aad diideen matalaadii gobolka Banaadir, inuu ku bannaan bixi meyno, waajib aan leenahay inaan ku bannaan baxo, inuu ka orino. Laakiin qofka aan qaldamin waa Ilaahay. Waxaan mar un rajaynayaa inaad ka toobad keeni doontiin hadduu Ilaah yidhahdo gafkaas iyo dhibaatadaas aad gobolka Banaadir u geysateen. Magaaladana waa magaaladiina, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Ku soo dhawaada, welcome hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay waa magaaladiinii, cidina ka xigta male. Shacabka magaalada Muqdishona waa ina sugayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiin badan oo dowladda ku jirta in soo dhaweyn doonaan iyo xildhibaano, laakiin koobkii ee reer Muqdisho iyo dowladdiina kugu shubeenba uma hambeyn. Waxaan rajayn doonaa isbeddel inuu imaado haddaad magaalada Muqdisho timaadiin, oo rajaynayo in gaalo badanna ay ka nixi doonayaan, cadow badan oo Soomaaliyeedna ay ka nixi doonto, Soomaaliya ay heshiin doonto. Wararka aan maqlaya waxay sheegayaan in maamul goboleedyada qaar ay imaan doonaan magaalada Muqdisho iyadana maalmaha soo socda ama wiigga soo socda. Laakiin Axmedoobe iyo Deni waxaa la sugayaa berito. Ma Deniyaa imaan doona, ma Axmedoobe, ma wada imaan doonaan? Intaba warkaas ma hayan, laakiin berito ayaa la filayaa. Wafuud galabta timid garoonka Aadan Cadde la ii sheegay inay ay hordhac u yihiin wafuudda berito imaanaysa. Marka insha Allah hadduu Ilah yirahdo, waxaan rajaynayaa guul, nabadii nololna guulaa u rajaynayaa, shacabka Soomaaliyeedna guulaa u rajaynayaa. Insha Allah waa la guulaysta. Haddii marba Axmedoobe iyo Deni iyo Muqdisho yimaadeen, waxaan rajaynayaa 100%, maaha 50%, in nabadii nolol ay guulaysatay. Doorashada dalka waa lagu kala adkaada. Waxaan rabaa inaan dadka waxyaabo usoo gudbiyo. Waxaan rabaa inaan hal mid idin kaga hadlo. Waxaan rabaa qof walbo daawanaya iyo qof walbo fiirsanaya inaan u sheego in berito ay maalin weyn tahay, in berito maalin fiicanay tahay, in berito maalin weyn ay tahay. Maa laga gaabiyo wax isheeg, maxaa la yidhahdaa, in maalin weyn ay tahay, in maalin ummadda Soomaaliyeed ay u tahay, in maalin shacabka Soomaaliyeed ay maalin aan la qiyaasi karin ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan in la heshiiyo, dowladnimo la helo, in dalka uu dhibaatada uu ku jiro uu ka baxo. Wax badan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa isku dayey, Dhuusamareeb laba mar waa tegey. Markii dambe heshiis dadka Soomaaliyeed ay fahmi karin ayaa Dhuusamareeb lagu soo galay. Sidaasay tahay waan qaadanay oo madaxweyneheeniyaa noo saxiixay. Anaa madaxweyne Farmaajoana matala haddaan nahay shacabka Soomaaliya. Siyaasi kuma lihin anaga maamulada gobolka Banaad, gobolada, maamulada dalka annaga kuma lihin cidna matasha. Madaxweyne Farmaajoana matala. Maxaa maamul goboleedyada, nimankan maamul goboleedyada dantoodii u socdaan, dan Galmudug iyo dan Hirshabeelle iyo dan Kismaayo midna uma socdaan. Dan iyaka uqaasa ay leeyihiin iyo lacago iyo waxay cunaan ay u socdaan. Annaga waxaana matala haddaan nahay reer Puntland, haddaan nahay reer Galmudug, haddaan nahay reer Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, gobolka Banaadir, annaga madaxweyne Farmaajo madaxweyne noo ah. Qof walba intaas inuu ogaado wa shacabka madaxweynehana matala. Ma la rabo marka in siyaasadda la isku dhex yaaciyo. Haddaad siyaasadda la isku dhex yaacisa waa la wareeraya, qof walbana waa wareeraya. Adiga laftigaaga waa wareeraya daawanaya, adiga laftigaaga. Aniga haddaad ifahmin waa igu wareeraysaa. Siyaasadda maaha marka in dadka la wareeriyo. Aniga madaxweyne Qoorqoor ma igu matalo siyaasadda Soomaaliya, ma igu matalo. Haddaan Galmudug xataa sheegto ma igu matalo. Ani madaxweyne Farmaajo ay matala, isagaa madaxweynehaygiya, isagaan waxa uu saxiixo iyo waxa waa ku qasbannahay. Marka madaxweyneheena heshiis walba uu noo keeno inaan qaadano waa ku qasbannahay, sababtoo dalka in la samato bixiyaa rabna, dalka in la samato bixiyaa rabna. Laakiin qof walba sidaas soo ogaada, Axmedoobe iyo Deni dantooda ayay wataan. Axmedoobu Kismaayo inuu sii joogu rabaa oo marka la sii noqdo dadka reer Kismaayona ma dooranayaan, man rabaan. Marka wuxuu yidhi haddii dadkiina i rabin, dowladdiina ay rabin, dalka waa curyaaminaya.
Marka hadda wuxuu ugu socdaa waa dantiis ee dan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyeed uma socdo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba iga daawanaya, annagu haddaan nahay shacab, annagu siyaasiyiin ma nihin, madaxna ma nihin, xildhibaanana ma nihin, siyaasiyiin ma nihin, xildhibaanana ma nihin, mas-uuliyiinna ma nihin. Maxaa nahay annago? Magacayna maxaa waaye? Waa shacab. Adiga ii daawanaya shacabaa ta, anna shacabaana. Yaana matala? Madaxweyne Farmaajoana matala. Baasha dadka siyaasaddii iyo waxaa iskaga darsoon iyo qabiilkii iyo qurunkii. Adiga adoo qabiil taageeraya ayaa madaxweyne Farmaajo ku matala. Qabiilkaaga iyo Axmedoobe iyo Dani iyo Sheekh Shariif iyo Xanshiq kuma taageeraan, waxna kuma qabanayaan. Aniga waxaa magacayga wata madaxweyne Farmaajo. Shacabku waa madaxweyne. Qof walba hadduu saas u ogaado, wax badana hagaagaya. Laakiin dadaa waxay rabaan inay isku qaldaan, yidhahdaan guddoomiye ada waxaa ku matela Qorqoor. Qorqoor ima matelaan, shacabka Galmudugna ma matelo, isagaa ismatela isaga. Bar warkayga dhisa, isagaa ismatela, isagaa dantiisa iyo meeshaan usii socdo iyo meesha usii socon lahay mustaqbalkiisa wixiisa ka fakaraya. Waa in runta la isku sheego. Annaga waxa naga fakaraya waa Farmaajo. Haddaan nahay shacabka, haddaan nahay shacabka Soomaaliya, dal iyo dabad, kuwa dabadda ku xiran, kuwa dabadda ku dhibaataysan, kuwa magaalada ku dhimanaya, kuwa lagu dilaya, kuwa quqaxaya, kuwa abaarta, annaga Farmaajana matala. Waxaa la rabaa marka in dadku ay wax fahmaan. Dadaa wuxuu ku leeyahy, war aniga ninkaas ay matala. War ninkaas kugu matala, waxa adiga rabtaba ninkaan maba kuu samaynaya. Axmedoobe iyo Deni Puntland iskuulle iyo uma dhisayaan, waddooyin uma dhisayaan. Intaas keliya inaa ogaatido. Laakiin madaxweynaha wuxuu rabaa in dadka Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo degan iyo Sool iyo Sanaagi in arrimihii asaasiga ay u baahnaa inay helaan: biyo nadiifa, amni, caafimaad, iskuul, waxbarasho iyo daawooyin ay helaan. Dadaa marka qabiil iyo qurun iyo oowey iyo aniga haddaanahay reebel iyo anigoo Axmedoobe aan jeclaay, Daniyaan la socdaayo, maaha. Siyaasaddu saas maaha. Ninkii xildhibaana Dani waa taageeri karaa, siyaasi waa taageeri karaa, laakiin annagu maxaa nahay? Siyaasiyiin ma nihin. Anigu siyaasi maahay, anigu shacbaanahay, xildhibaan maahay, madaxweyne maahay, maamul goboleed kama shaqeeyo. Anigu shacbaanahay, adigana shacbaata. Yaana matala? Madaxweyne Farmaajo. Wixii yaa isku qasma dadka. Marka haddaad mid magaalada Muqdisho joogto aad tiraad yaa taageersan tahay, wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wareedhe, war xaggee joogta adi? Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ku hayaa? War adiga shacbaa tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaqa shacab shaqa kuma leh. Adiga Farmaajo ku matala. Ninku madaxweyne Farmaajo wuxuu madaxweyne u yahay waa adiga. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif madaxweyne imaa. Waxyaabo badanaa dadka iskaga qaldanoo waxa waaye dalkii burburkeenu su uga dhacay meel walbu ka hadma oo ka hadlaaba, dumarkii in lagu xadgudbo, dumarkii in la dilo, dumarkii xaqooda la dhaafiyo, dumarkii in la kufsado, kuwii yararkaa la kufsado, la dilo, keliyaha lagala baxo, la iska dilo, shareecada Islaamka laga tegey. Waxaasoo dhan burburkii, Allahu naxariisa, Maxamed Siyaad Barre gadaashiis ayay dhaceen. Waxaan caadi u lahayn maaha. Adduunka waa nala yaabiyey nin Soomaaliya oo qarax isku qoriy. Aljaziira qoriy, Soomaaliya qaraxa ka dhacay, Soomaali qofaa isqarxiyo Soomaaliya. Ya gaalada waa yaabaya, nin Caraba isqarxiya haddii liha oo Al-Shabaab ku jiri waxay noo ahaan leen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof Soomaaliya isqarxiyey. Marka anaga dalkeena dhan waa dal noocaas. Waxaasoo dhan waxay nagu gaareen waxaa la isticmaalaya waa dhalinyaro. Kuwa Al-Shabaab u dagaalamaya, hal nin oo odaya ama hal sargaal oo Al-Shabaaba ma jiro. Hadda kii Al-Shabaabka ahaa ee sargaalka ahaa ee markuu Godano dhintay waa xanuunsaday, hadda waa la bedelay khilaaf awgiis, haddana loo bedelay. Kuwaa meel dhow isku dhaceen, sargaalay qabteen oo Jubbada Dhexe u qaabilsanaa, way dileen, wuu xirnaa. Markii loogu yimid oo dagaal ninkii Al-Shabaab ee hadda la bedelay la saaray, wuu cararay, deegaanka ku cararay. Markii nimankii kale Al-Shabaabka deegaankii qabsadeen, markii la baaray oo ninkii isagoo qol miida ayay u dhex tegeen, waa nin mas-uul ah, iyaga dhexdooda isdilay. Markay dhis waxa la dilayaa waa Soomaali, maa nin ajaaniba maa. Waxa la dilayo halkaas lagu dilaya waa wiil Soomaali oo nimanka Carabta Al-Shabaabka ay dilayaan. Yaa waayo wiilka qarax u dhiibayan? Waa wiil Soomaali. Iyo qarxinaya Carab ma qarxinayo. Hadday dhihi lahayn qaraxan qaado Etoobiya iyo Kenya isku qarx iyo meelaha isku qarx, waxay baahan lahayd. Wuxuu isku qarxinaya waa Soomaali. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaana iskaga keen darsoontay dadkii, waxaana iskaga keen darsoomay. Waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad inaan videoga share garaysan idinkoo mahadsan. Videoga share garee, waa idin sugaya hadduu Ilah yidhahdo.
Maxaa yeelay dadkii waxay leeyihin videoga lama share gareyn, anigana warkii aan iskala baxay. Inaan mawduuca bilaabo saacada igu socoto, ma ogtahay? Mawduuca inaan bilaabo oo waxaan diidayaa oo dadku ay dhibsadaan. Dadku hadday ku dhibsadaan waxaa waaye guddoomiye noo wad, guddoomiye sheekada noo bilow, noo bobsi, guddoomiye wad adiga oo aligu leeyahy. War aniga xaggee ii wada adiga, ani xaggee u cararaya? Qof meeshaana qoraalkiisa akrinaya sugay. Marka qof walba waa inuu intaas ogaada, qof walba waa inuu intaas ogaada. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, dadku waxaa iskaga kay dhaxaya casoon. Yaxya waa maasan tahay, waryaa waa maasan tahay. Dadka waxaa iskaga kay dhex, calaykum assalaam suuban kuuriya, wacalaykum assalaam. Dadka waxaa iskaga darsoon qabiilka iyo dowladnimada. Wiil dhalinyaraa oo shacaba oo aan xil ahayn, shaqo laga ceyrin, aabihiisu muse mucaarad ahayn, aabihiisu muse xildhibaan ahayn, ayaa wuxuu ku leeyahay anigu ma taageersanin dowladda. War dowladda adig iyay kuma tashaa? Dowladda haddaa maqasho adig, dowladdu waa shacab, dowladu waa shacab. Shacabkuna waa inay dowladda taageeraan, dowladduna waa inay shacabka wax u qabato, iskuul loo dhiso, arrimo caafimaad la gaarsiiyo, waddooyin loo dhiso, goobo ciyaar loo dhiso, amniga laga xaqiijiyo, caafimaad ay helaan. Dowladdu waxay u shaqaynaysaa waa shacab, shacabkuna wuxuu taageera waa dowlad, maha qabiil iyo quran ma taageera. Dadkeena marka waxaa iskaga darson wax badan oo aad iyo aad in dalka laga joojiyo u baahnaa ayaa dadkeenii. Calaykum assalaam Cabdifataax Weeliy oo kuu jeeda, aa iskaga darsoon. War anagu dowladan inaan taageerna way qabiil iyo qurun iyo cid isaasada shaqo kumali. Shacabku waa kuwa dowladda taageera, shacabku waa kuwa la rabo inay dowladda. Hadda fiiri, madaxweynaha Turkiga wuxuu ku nool yahay waa shacab. Annaka madaxweyneheyniina wuxuu haystaa taageerayaal nabadii nolola iyo kuwa dowladnimada jecel, kuwii kalena qabiila ka aadeen. Kuwaas qabiilka hadday kusoo biiraan dhalinyaradan dowladda jecel oo dowladnimada rabta, dalkan wax badan oo hagaagi lahaa, dowladdan daafici lahayn, nin walba oo siyaasiyana waa iska tegi lahaa. Waddankan aniga hadda joogo waa shacab haysta. Hadday habarta Ingiriiska wax soo saarto ra-iisul wasaaraha ka ah, ama ninka hadda ka ah, sorry, ninka ra-iisul wasaaraha hadda ka ah, waa lagu bannaan baxaya. Bal warkayga si fiican, iyadoo warkiisa la diiday, maxaa u bannaan baxdeen iyo halla xiro iyo midna ma jiro. Isla markii madaxtooyada waxaa laga soo saara go-aan kale, waa laga noqonaya say dadka guryahooda ugu noqdaan. Waa shacab. Laakiin annaga waxa waaye xumaato iyo qabiil iyo qurun. Haddaa nin aragtay wuxuu ku leeyahy ani waa tukadaa. Ma tukataa? Ha. Ma soomtaa? Waa soomaa. Oo Ilaahay xarigiisii waad haysataa? Haa. Oo waxaan taageeri maxay tahay? Garbahaaga malaa'ig saaro, ma lagaa qorayo. Subax walba markaad soo kacdo waxaa ku hadasho waa la qoraa, meesha aad tagto waa la qoraa. Bal warkayga dhegeyso, wax walbaad sameeydo waa lagaa qoraa, ma dhuuman kartid. Dhulka hoostiisa haddaa gasho waa lagu ogyahay, malaa'igaa kula socto. Markaa haras musqusha bis markaad har aa gelay kaa hare, albaab markaa ka soo baxdana waa ku raaca, masaajidkana waa kula gelay. Intaas masaajidka ku jirta ajarkeeda kuu qoray. Intaasoo dhan dadku xisaabtami maayaan, waa dad wada qabiila iyo qurun ka buuxiyey. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantaha walaalkay. Marka waxaan rabaa inaan mar yar aan intaan galo oo arrintaana igu muhiimsan, arrintaana igu muhiimsan, arrinta igu muhiimsan waxaa waaye wiilkaas dhalinyarada inaad videogayga hal mar gashiin. Intiinaan hadday daawanayso waxaan ka codsanayaa hal mar pagekayga gala, aan horta liveka aado, inaan horta markaas aan hadle. Livekaygu ka hooseeya, si dadkan tusa, livekaygu ka hooseeya wakaas cunugaa ku xiga qoraalka, livekayga ka hooseeya wakaas livekayga, sorry, wakaas pagekaas gala. Hadda 11 qofoodaa comment ka bixisay, aadaan aaday umahadsan yihiin. 11 qofoodaa comment ka bixisay. Idinkana waxaan ka codsanayaa inaa ninkaas u share garaysiin. Wiilkaasi aan kaga sheekeeyo marka qisadiisa aan kaga sheekeeyo. Wiilkan waa maxaa la yidhaha, xogeyaha dhalinyarada degmada Waa Beri, waa madaxweyne Farmaajo meesha ku dhashay. Taliyaal badan oo degmooyinka gobolka Banaadir kamid a ayaa dhalinyarada ka fikir duwanaada ama dhalinyaradan u shaqaynayn ama dhalinyarada diidaya in dalkooda lagu cadaadiyo. Aniga ma yeelaya, been ma kuu sheegaya. Hooyadii way ogta.
Adiga laftiga waa kuu sheegay, ani ma yeelayo wallaahi oo bilaahi. Haddaan qori waxba wadan oo baad igu dhufto, baad qorigaan kula dhiga, ilkahan ka jibina, xabaday ugu dhufta hadduu rabo. Ma yeelo waxaas aniga. Inin aniga facayo baad igu garaaco ma yeelayo, dhimashanka iga. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gartay inay dalkooda joogaan, dalkooda inay joogaan, in la rabo maanta in lagu bahdilo, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaan intaas kaga sheego. Wiilkan yarkaa degmada Waa Beri ayuu ku dhashay, ku barbaaray. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa, aan si fiican kugu soco, iga raalli ahaada. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Kaafi Sheekh Cali Ibraahim, BBC ayuu ku magac dheer yahay. Waa kaas. Qof walbana maalinay qabsanaysaa. Haddaa adiga maanta diido, beriyo ku qabsanay. Wiilkaasi waxaa la ii sheegay wiilay qaraabo yihiin walaashay macaanta waa kuu jeedaa. Thank you, Farxiyo. Thank you, walaashay macaanta. Wiilkaasi degmada Waa Beri ayuu degan yahay, waana xogayaha degmada ee dhalinyarada. Waxaa la soo wacay guddoomiyaha dhalinyarada, waxaa la yidhi: "Cabdikaafi, wac taliyaha degmada Waa Beri ayaa kuu baahan." Ninkaasi, cunugaasi degmada Waa Beri dhibaato badan ay dhalinyarada ku qabaan. Taliyaha degmada cabasho badanaa lagu gudbiyey, baraha bulshada lagu wada baafiyey. Taliyaha booliiska shaqo joojinuu ku sameeyey, dan haddana shaqadii loo bilaabo. Waaba dalka dhan markaa nacay markaas. War qofkan maxaa lagu soo eedeey? Qofkan maxaa lagu soo eedeey? Bal warkeyga dhegeyso. Dhalinyarada degmada haddii la xiro, see Al-Shabaab dhalinyarada uga shaqaynayaan? Isaga waaba ka duwan yahayba, isaga dowladdu u shaqeeyaaba, isaga waaba dowladduuba ka tirsan yahay. Waa nin dhalinyara oo degmadii ka tirsanba, waa xogayaha dhalinyarada waayo. Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Waaba Al-Shabaab target u yahay. Laakiin dhalinyarada kaleoo degmada degan haddii la dilo oo la xiro, brito mid qaraxa aasiga kuma sheegay. Oo waxaan maanta ka hadlaya leefkii maanta waxaan uga hadlayay, hadduuse guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada ay dhalinyarada xaafadda saaxiib ka dhigan oo ay xogta degmada aysa dhihin noo soo sheeg, kaba soo qaado kale gurigaana la kariyey, gurigaa cid laga kariyey, dhalinyarada mid kamid a arkay ciddii oo alaab guriga degeys, waa soo waxa wuxuu yidhi: "Guddoomiye, gurigaasaa dad cusub soo degeen." Taliyaha un dir, waxaa yidhi: "Ciddaas guriga degtay soo bax." Ciddiyaa loo tagay, waxaa la yidhi: "Ayay waram aw ciddii cusbeeda maanta soo degtay, soo bax, xagga soo wada istaaga, xaggee ka timaadeen?" Ribooda laga wada qoraya, degmadaa la geenaya. Yaa guriga idinka kariyey? Ribood maa la keenay? Yes. Idinka xaggee ka timaadeen? Iyaga laftigooda waa la baaraya. Waxaasoo dhan yaa soo sheegaya? Dadka degmadaa soo sheegay. Maysa dhicin. Dadkii maxay kuu soo sheegayaan marka? Dhalinyaradii degmadii maxay kuu soo sheegayaan haddaad maalin walba mid intaa xirto, midna aad dishid, adoo labisanoo show off dhigaya oo labisanoo dharkii dowladda ku laafiyoonay, ana dadkii wixii dharka dowladda aad u gashatan aad ugu shaqaynay? Dharkan waxaad u gashatay in Al-Shabaab kula dagaalamtid oo dadka amni darrada degmada ku haya aad kula shaqayn, laakiin dadka degmada degan iyo dhalinyarada degmada inaad dhibaato ugu geysatid ma ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka ninkan guddoomiyaha dhalinyarada la wacay, sidaan xogta ku helay oo kuu soo wadaa, arrin aad u falxuman baa dhacday. Hooyadiis koomay gashay, cunugan hooyadiis koomay gashay. Sababtoo ah hooyada marka ay ku leedahay dowladda iska dhaaf, anaa kow ka ah. Hooyada waxay leedahay: "Maxaa marka doonay Sweden hooyada ku noosha?" Been ma inii sheegay, laakiin aniga waxaan rabaa dalkaygii iyo dadkaygiina wax u qabto. Hooyada waa naxi marka hadday waxay gaaraan. Marka si fiican dhegeyso. Hooyadii wiilkaan dhashay waxaa la ii sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, koomayna gashay wiilkan. 2 weeks aa la weysanaa, 2 weeks ayaa la weysanaa. Al-Shabaab maa dilay? Yaa afduubtay? Xaggee laga helay? Arrintan dowladda inay wax ka qabato waay, taliska booliiska in wax ka qabto waay, in cid walba ay wax ka qabato waay. Maaha dhalinyarada magaalada Muqdisho in maalin walba uu nin dhibaato u geysto maaha. Al-Shabaabaa dhibaato aan ku qabni, ma ciidankii dowladda dhibaato lagu qabaya? Maaha. Waay dhalinyarada dalkoodii jooga loo ciqaabaya? Waay? Bal waxa lagu sameeyaan kuu soo wadaa, bal dhegeyso. Intaada warkayga aad si qaldan u fahmin, dhegeyso wixii lagu sameeyaan kuu soo wadaa. Guddoomiyihii dhalinyarada la wacay degmada Waa Beri. Wiilkan gabar walaashiisa xogta dhan ii sheegtay, isoo wacdo, anan oqon isoo raadsatay. Waxay tiri: "Guddoomiye, nin dhalinyara oo Muqdisho u doodaata dhibkaasaan ugu dhacay, waa ka naxay, aadaan uga naxay." Markay ii sheegtay, iga bilowday walaalkaya laba wiig la weysanaa. Aniga wallahi bilaa tala waa miir doorsoon, been ma inii sheegay. Sababtoo ah nin nolol iyo geeri aan lagu ahayn Haddana nin degmadii ka tirsan oo dhalinyarada ka tirsan oo ah xogayihii degmada nin ah, waxaa keliya aniga ka fikiraya inay Al-Shabaab iyo dad kale afduubteen. Aadan uga naxay. Iyadoo sheekadii ii wadda anoo yaaban ayaa waxay tiri, walaalkay waxaa xirtay taliyihii saldhigga degmada Waaberi. Waay uu xirtay? Bal ii wad sheekada. Waxay tiri, habeen isagoo guriga jooga, habeen isagoo guriga jooga ayaa guddoomiyihii dhalinyarada soo wac. Markaasuu yidhi, ii imow. Markii hore waxaa la wacay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Waaberi ayaa la wacay. Waxaa wacay taliyaha, ii imow yidhi. Degmadaa lagu wada kulmay. Wuxuu yidhi, wac ninkan. Waa la wacay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wiilkii markii la wacay degmada Waaberiyu tegey. Degmada Waaberi markuu tegeyba ninkaana watay, waxaa watay taliyihii saldhigga degmada Waaberi. Ma geyn xarunta booliiska, ma geyn saldhigga degmada Waaberi, kuma xirin si subaxdii maxkamad loo geeyo haddii dacwad lagu haysto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday, ninkaan waa kaxaystay degmadii Waaberiyo taliyaha ka ahaa oo saldhiggiisa u xukumay. Ninka xirtana waa taliyaha degmada Waaberi. Waa cararay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cunugii uu xiray waa la cararay. Wuxuu geystay degmada Xamarweyne. Wuxuu u geeyey cunug xunoo isagana stupid ah oo Xamarweyne jooga oo lagu leeyahay taliyaha booliiska degmada Xamarweyne waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ayaa u geystay, uu yidhi, ninkaan ii xir. Laba nin oo saaxiibbaa day, laba nin oo saaxiibbaa waay. Waa aniga wiilkala, aniga taliyaha degmada Wardhiig leeyahy iyo adigaana daawanayo taliyaha degmada Yaaqshid ah. Degmadeydii kuma xirin, degmadii anigaan taliyaha ku ah kuma xirin. Waa kala cararay. Waxaa la geeyey Xamarweyne. 2 weeks ninkan waa laga waayay nolol iyo geeri. Hooyadiis koomay gashay. Hooyadii wiilkaas dhashay koomay gashay, because waa ka naxday wiilkeedi. Keliya wiilkan waxa afduuban kara waa Al-Shabaab, cid kaloo afduuban karta male, because degmada Waaberi ka shaqeeya. War hooyo, iska daa, waxaan yaa lagu dilin. May hooyo, ani waxaan nololan ka raadsanaya, aniga meela aada male. Anigu waxaan bartay dalkii, xaggee uga baxaya hooyo? Anigu nololan raadsana, dhalinyaradiias waxaa la qabaa maalintaa dhintana la duug. Iyadoo ka baqasa ayuu ku dhiiraday inuu degmadiisii dalkiisa u shaqeeyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Degmadii isaga ku dhashay inuu u shaqeeyo, ku dhinto oo lagu dilo isagoo u shaqeynaya, inuu bedelo dhalinyarada meeshaan degmada joogta, inuu maskaxdooda bedelo soo dhalinyarada degmada ugu soo biiriyo, ay banooniga degmada ku dheelaan oo iskaashadaan oo cadowga degmada ku dhex jiraan ay iska qabtaan. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Wiilka waa la afduubtay, waa la afduubtay. Meel la aado waa la waayay. Dhalinyarada wac, mid kale wac, warniyo ani ma arag ninkii. Ilaa hooyadii waxay leedahay, wiilkii xalay uu naga soo tegay, mana ogan geeriyii meelu aaday, mana nagu soo noqon, taleefonkiisiina waa dansan yahay. Degmadii Waaberi uu taliyo ka ahaa intuu ka kaxeeyey ayuu wuxuu geystay degmada Xamarweyne. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Degmadii Xamarweyne marka uu geeyey, iga raalli. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka in ninkii la waayey, 2 wiig la waayey, meel uu aado la waayey. Guddoomiyihii dhalinyarada la wacay, dhalinyaradii degmada la wacay, guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Banaadir Makaraan la wacay, meel walba. War wiilkii meel ku sheega, ma hayno. Taleefonkiisa aawa? Ma hayso. War goormana ugu war dambaysa? Ma leh. Facebooka qoraalku soo dhigay kanaa ugu dambeysay. Hooyadii waa la dilaystay. Hadday maanta weyso wiilkeedi oo ay ku tashanaysay, ee beri weyso oo saa dambe ay weyso, hooyadii dhiigkaraa ku dhac, isbitaalay gashay. Bal warkayga dhegeyso. Wiig markay isbitaal ku jirtay iyo xoogaa soo miirsatay ayaa lasoo qaaday, gurigaa la keenay. Wiilka wax wara ma laga hayo, wax wara oo wiilka laga hayo ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maantuu wuxuu helay askari waddada maraya isagoo meesha ku xiran. Askari wuxuu la hadlay, uu yidhi, niyow, meeshaanaan ku xiranahay, welina cadaalad ma helin. Waxaan rabaa inaan hooyaday aan wacdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa askarigii degmada Xamarweyne jooga oo aan waxba ka ogeyn, waddada maraya, qoriga wata. Inta u yeer, u yidhi, walaalow, waxaan rabaa hooyaday, waa xanuunsanahay, kiniini aan cunaa guriga iga yaalla. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kiniini guriga iga yaalla ayaan rabaa inaan hooyaday wacdo, maysiin kartaa? Haa, uu yidhi. Wax yar le brother, intaas keliya kiniini in laysoo qaado. Ninkaan wuxuu moodaa degmada marka tali yarkaan qoriga waardiyaha ka degmada Xamarweyne, wuxuu moodaa inuu ninkaan maamulka degmada ay soo xirteen ama taliyaha saldhigga Xamarweyne ay soo xirteen. Wuxuu moodaa marka nin la og yahay oo caadi. Ninkaan cidduu soo garaaca, hooy, wuxuu yidhi, ani Xamarweynaan ku xirana, waana kaas taliyaha degmadaan u xirana degmada Xamarjajab. Naxdin kale, Oo hor leh. Bal warkayga dhegeyso, waa maanta, maanta waa 2 weeks. Taliyaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo taliyaha degmada Waaberi haddaysan dowladdu xilalka ka qaadin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midaa inii sheegaa, mar labaadna waa inii sheegaa, shacabka iyo dhallinyarada magaalada Muqdisho way is abaabulayaan, wayna iska dhicinayaan. Anaa mar labaad inii sheegay, dullinimadan siiba ninkan degmada Waaberi jooga cabashadiisa waa ku badatay, isagoo laandheeranimo sheeganaya oo dhahaya anigu taliya. Waxaa laga hayaa xataa nin taliyaha booliiska ima keenu yiri meesha, iyadoo cabasho intaa ku gudbinay oo meel walba baraha bulshada aan dhignay oo aan dacwad ka gudbinay ayaa taliyaha booliiska intuu waco shaqa joojo ku sameeyey. Waxaa ma laga qaban, 2 beri ka bacdin shaqadiisa dib loogu soo celiyey. Ilaa ninkii meesha keensadaa u tegay taliyaha booliiska, ninkaan noo daayaaliya, ha noo shaqeeya. Taliyaashii baaba Al-Shabaab, taliyaashii laftigooda booliiska ayaaba Al-Shabaab camal u dhaqmiy. See ku dhacday wiil dhallinyaraha oo degmadiisa ka shaqeynaya taliyaha? Aniga taliyaha iyo guddoomiyaha xataa waa isku dhici karna. Aniga guddoomiyaha degmada haddaan degmada ka shaqeeyo waa isku dhici karna. Wuxuu dhihi karaa keliya degmadeedii iga tag, waa dacweyn karaa markaas. Laakiin aniga hadduu rabo inuu xiro waa isoo dacweyn karaa, oo taliyaha saldhigu intuu tago uu leeyay ninkaan dembigaasa ku haysta, waa la xiri karaa. 24-ka saac dad iyo dalan ka dhashay maxkamadaa la geenaya, maxkamadda caddeynaysa wax laygu haysto. Laakiin 2 weeks wiil iska xiran oo dhalinyaraha oo reer Muqdishoa oo degmadii Waaberi ku dhashay in uu taliyihii saldhigga degmada Waaberi uu xirto oo haddana intuu degmadiisi ku xiri waayey u kaxaystay, ilaan dadku waa tegayaan, saldhigay tegayaane, saldhigay tagaan, wiilkaasaa naga maqan, war wiilkaas sawirkiisa ma haysin, ma hayno. Saldhigyaa la tegey, ciidanka waxay wiilkaan ma hayno hooyey, aniga wiilkaan meeshaan ma lagu soo xiro, waa kaas qolka gala daarta ma ka soo fiiriyaa lagu leeyay, ilaan waa meel yare, waa kuwaan inta anaga wiil hadda ku xiran wiilkiina ma ku jira, ka soo fiiriyaa lagu leeyay. Waa Al-Shabaabnimo, waa Al-Shabaabnimo, wallahi waa Al-Shabaabnimo. Anaa been nii sheegayn. Tuug waa tuug, waxaan booliiska leeyahay waa tuug, waa kuwaan qaraxyada gudbinayo. Wararkiisa fiican dhegeyso. Macnaha dalkeeniya nala ku cadaaba, ma nala ku cadaabi karo dalkeena. Anaa wallahi been ma inii sheegayo, dalkeena ma nala ku cadaabi karo. Waa dowladdu inay wax ka qabato taliyaha degmada Waaberi iyo Kaxmarweyne. Sababta nin uusan sharci ku hayn in inta loo keento la yidhahdo yahay xoolo miya meesha? Xoolo maaha, dadka xoolo maaha. Aniga xaqaan u leeyahay qofka, walaalow ninkaan may keensata? Haa, waaya, ma kuu xiraa? Haa, beri subax waa gudbinaya ama beri subax iga soo doono, caawa kuu xiri karaa, laakiin beri iga soo doono. Laakiin 2 weeks in guddoomiyaha degmada Xamarweyne uu xirto nin muwaadin Soomaaliyeed oo sharci dara dembina ku hayn, adana meeshan waxa laguu sheegaya waa dhibaato. Dadka magaalada Muqdisho waxaasi wajahayaan, dadka magaalada Muqdisho waxaasi wajahayaan. Taliyaha booliiska wax kama qaban karo. Wararkayga dhegeyso. Waxa foolxun oo magaalada ka dhacaya wax qof bini aadan u qaadan kara maaha. Maaha in dadkeeni magaalada lagu ciqaabo, maaha in hooyooyinkeen iyo aabayaasheen dhiikar lagu rido, maaha dowladnimada noocaas maaha. Wararkayga si fiican dhegeyso. Maa wax loo dulqaadanaya maaha in wiil dhalinyara oo magaaladiisii jooga, dowladdiisa u shaqeeya, in taliyihii intay saldhiga uu intay wax isku dhacaan ama uu xirto oo saldhig kala geysto, yidhahda cunugan haleehayo. Waxgee ka dhacday? Meelay dowladnimo ugu jirta maaha. Dambiye badanaa lagu haya ninkan, gabaruu dilay, wiiluu dilay, daduu xirtay, daduu lacag ka qaatay, cid bini aadan wax ka qabanaysa male. Taliyahan saldhigga degmada Waaberi waay. Wararkayga si fiican dhegeyso. War adeer, anigu qofka nin walba dhiiguu leeyahy, cidaan qori qaadan karin ma jirto. Maana ragnin waa igu xir leeyahay. Hadduu maanta xiro, beri ma sooma soo baxayo, soqori ma qaadanayo. Adeer, waxaan dowladnimo maaha, saanaa laga daayo. Waxaan dowladnimo maaha. Maaha in dhalinyarada magaalada Muqdisho dalkooda lagu ciqaabo maaha, oo nin sheeganayo dowlad uu dadka xiranayo oo saldhig kale ku soo xiranayo, saldhigiisa intuu ku xiri waayo maaha. Dowlad maaha waxaas, sharcina maaha. Maaha wiil muwaadin oo dalkiisii jooga in intii la xirto oo nin tuuga oo saldhigaan 24-ka sac dhibaato ka geysta aanan sharci qabtaan aan leyin. Waa qoryaha qaadanayaan dadku, waa iska dhicinayaan. Maa dowladdu maaha. Dadka haddaan shacabka dowladda jecel lahay, maaha in nalaku ciqaabo dowladdaa jeceshiin maaha. Al-Shabaab baa dhibaato ku qabnaa, dadkeena laynaya, wax laga qaban waaya. Nimankii tuugada oo Al-Shabaab baabuurtooda gadanayay inay haddana ilmaheenii xirtaan oo 2 weeks la la'yahay, ay habartii dhashay odaygii kooma gelayaan, dowladnimo maa waxa. Taliya nin laga keenay Laascaanood ayaa taliyihii booliiska loo dhiibay, dhibkaasoo dadkeena ku haya. Maa wax dowladnimo maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabka inaysan waxaan ku jirin, wallaahi iyo billahi inaan waxaan shacab ku jirin. Nin raga waay, markuu soo baxo kama ragan badnee, waa nin ficiise, soqori ma qaadanayo. Adaan ku weydiinaya ay fiirsanayeen, hadduu soo baxo soqori ma qaadanayo. Maaha doqonnimo waa waxaas in dowladdu ay wax ka qaban weyso taliyaashii booliiska ee dhalinyarada intay iska xirtaan lacag dadkooda uga qaadanaya.
Markii lasoo sheegana lagu leeyahay shaqo joojina lagu sameeyey. Maxay tahay shaqo joojina lagu sameeyey? Sharciga shaqo joojin la yirahdo maxay tahay? Qofkan amar diido muu sameey? May, waa tug ninkan. Shaatiga dowladdu ceebay, sharciyaa lagu haya, caddeynaa lagu haya, lacaguu dad ka qaata, taleefonkii loogu dara lahaya. Dowladdu waxaa ku leedahay inay xirto oo darajada ka qaado. Dowladnimada noocaas ma naqaana, adeer. Adeer, anaga qoryahayna waxaan iskaga dhigna oo dalkeena ku daafacni dowladnimo waay. Maaha aniga nin aniga igu faco da'deeda oo taliyo beena oo beennimo lagu keeno, waxba aqoon, waxna aan qori karin, inuu aniga intuu gurigaygu yimaado i xirto maaha dowladnimo maaha. Ragnimadu i dheer yahay kuwa lasha qoryo watee maan qori soo qaato iska dhiciyo. Waxaas adeer dowladnimo maaha, waxaas dowladnimo maaha. Dowladdu inay wax ka qabataa loo baahan. Waxaan taliyahan degmada Waaberi iyo taliyahan degmada Xamarweyne hadda ka horna gurigan cunugan degmada Xamarweyne daduu laayay. Ama madaxweyne Farmaajo uu intuu yiri hal iska dhaaf ayaa lagu kala tago. Ciidan uu dilay, ciidan military uu dilay. Tii lasoo wacaa la yiri ciidana degmada ku jira la soco, uu intaa dhowdii ka bacdina dilay oo ayaan dhan ay arrintiisa socotay. Haddana waa kan cunug dhan iska xirtay. Nin intuu u keenu yiri cunugaan xirtay, si aniga nin u xiri karaa? Walaalo, anigu ninkaan ma haynayo. Soo taliyaa mate ma saldhigaa geysati, saldhigaaba leeda ma geysati miya? See u fahmi waaye aniga ninkaan inuu wax qarinayo? See u fahmi waaye? Haddii aan caaw u xirana inaa irado walaalow ninkaan kaala wado, ninkaan anigu beri anay saameyn masaay kaale ninkaan kaxayso. Adeer, noocaas dowladnimo maaha. Shacabka magaalada Muqdisho awalaa nin laga keenay Maraykan iyo Holland iyo laga keena guddoomiyaal degmooyin loo dhiibay. Madaxweyne, haddaa imaqlisid, shacabkan gobolka Banaadir waa in wax laga bedelaa. Shacabkan gobolka Banaadir iyadoo wadooyinka ka xiran yihiin, baabuur qarax lasoo gudbinayo, dadkoodii la laynayo, 20 ay dhimanaysaan, dowladda taageerinaya anaa kow ka in maalin walba dhallinyaradeenii ay ciidanka booliiska ay xirtaan oo sharci darro ku xirtaan, wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. In wiig intii wiil la xirtay oo nin taliyaa intuu xirtay degmadii kala cararay uu degmo kale ku xirtay, waa shakadii Siisi ka jirta mooryaanimada. Cunuga la afduubana waxaa la geenayaa Siisi waagii burburkii. Markaasaa lagu leeyahay markaad ayaan weysaa tiraay dhaliyo geeri male ayaa lagu sheega waraa hooyadaa lambarkeeda alla wacaya alle wiilkaaga ma rabtaa $200 keen, si degdega u keen. Ee cararay habarti ay Siisi ugu tegay, Siisi ee lacag kusoo dhiibi jir. Waa wixii mooryaanimadii. Wa 24-ka saac qofka dembi haddii lagu soo eeday anu waa la xiri karaa, ma ku dhigi kara, magaxa la xiri karaa, laakiin maxkamad la geeyo, maxkamad in la geeyo oo maxkamadda qofkaas la geeyo waayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cunugan degmada Waaberi 2 sano ka hor dacwadii lagu bilaabaa ku socotay. Taliyaha booliiska waa Cumar Finish. Cumar Finish waxay salaamaan male. Taliyaha booliiska Cumar Finish gobolkan Banaadir dhibaatay ku hayaan, wallaahi oo bilahi inaan beenii sheegin. Cumar Finish degmada Waaberiyaa loo soo gudbiyey dhibaatada ka dhacday oo mooryaantii iyo burcadii wixii. Muxuu sameeyey? Mid ilaalo u aha walaalkiisa ku bedelay, uu yidhi meesha ii tag. Keliya magacii guddoomiyaha la bedelay leewa. Guddoomiyaha dhibaato nagu haya aniga may, guddoomiyaha dhibaato ma nagu haynana, degmada dhibaato ka jirtaa waa micna. Annaga guddoomiyaha degmada hadduu iska joogiyo hadduu baxaba, annaku dadaa dhibaato nagu hay, dadkaa nala ka qabto, waxba ma laga qaban. Taliyaha booliiska fiiri, ninkii degmada Dharkeenley ee dadka gadanayay ee la keenay oo lagu caddeeyey inuu dhalinyaro intuu xabsiga dhigay lagu qabtay. Fiiri, wiil aan dembi lahayna oo nin askariya uu dilayna shaqada laga istaajiyey. Muxuu aha magaciisii? Degmada Boondheer, isagoo booliiska ceebtooda lagu qarinay. Hada aniga wax walba waa ognahay, cid anaga been noola imaan karta male adeer. Isagoo ceebtiis taliyaha booliiska ku qarinayo ninkii shaqa joojo ku sameeyey. Degmadii Dharkeenley nin booliis oo taliyihii booliiska ah ayaa dad gatay, intuu inta xirto hooyooyinku yiri haddaa rabtiin cunugiina inaan gudbin $20 iisoo dhiib. Hooyadii 20 cunugeeda ugu muhiimsan $20 ay siiyey. Dadaa maqlay, waa la gudbiyey, waa loo geeyey taliyaha booliiska. Waxaa la yidhi caddayntaasaa jirta, ninkan dadkii u gataa, shaqa joojinaan kugu sameeyey. Xagee shaqada shaqa joojinaan kugu sameeyey? Sharciga booliiska xagee uga taallaa? Hanoola sheego. Miidii intii la hor istaago hanoola aqriyo, afayeenka hanoo aqriyo sharci halkaas uga taalla yidhaha. No, ninkan waa tuug, waa khaa'in, magacii booliisku ku ciyaaray, in darajada laga qaado xabsi la geeye waay. Waxba lama dhihin. Kan guddoomiyaha degmada Waaberi daduu dilay, dhalinyaruu xirtay, maalin walba dhalinyaruu dilay, gabdhuu dilay, waa la dacwiyey, barihii bulshada dhanaa isqabsaday. Shaqa joojinaan kugu sameeyey, 2 beri ka bacdina shaqadaada ku noqo. Xaggee ka shaqaysaa? Meesha ka shaqaysa maxay tahay? Guddoomiyihii degma, taliyaha degmada Xamarweyne daduu iska laayay oo ciidan military u laayay oo dadkooda eelkooda ay leeyihiin oo reer Muqdisho ah. Markii la isku qabsado taliyihii militariga xataa soo galay, madaxweyne wuxuu yidhi Farmaajo aniga lii daayo, kiiskii madaxweynaha dhameeyey. Ilaa haddana waxaasu ku dhaqmaya. Fiiraadi, waaba ciyaal suuqiin, waa ciyaal suuqiin waayo, cid bini aadam ka qabanaysa male. Wadan adeer, cid bini aadam laga cabsoonaya ma jirto. Waxaan leeyahay dhalinyarada magaalada Muqdisho, cadaalad haddaa weysiin iska dhiciya, qoryo qaatee, dagaalama, niman rag iska leh.
Xayaato ku dhima, xayaato. Maxaa hooyada ay kuu dhaantaa hadda xabsi ka soo baxdo? Hooyada oo dhiikar ku dhacday maxay kuu dhaantaa? Dhimo waryaa, dhimo. Al-Shabaab ka liidataa, waa dhimanayaane. Maxaa laa dhiladiin dhashay ku yaalle? Waxaan adeer qashin waa booliis maa. Waxaan qaraxyadana waa gudbinayaan, dhallinyaradana waa xiranayaan. Wax ka foolxun ma jirto in la yidhahdo wiil dhallinyaraa a guddoomiyihii taliyihii saldhigga degmada Waaberi oo intuu kaxaysto oo saldhig kale ku xirtay oo waxay 2 wiig la weysanaa nolol iyo geeri meeshu aado. Yaa loo haystaa sharcigaas? Booliiska maa u qoran? Warkayga si fiican dhegeyso. Ma booliiska sharcigaas u qoran? Ii sheegay ninkay daawanaya. Very sorry, wallahi aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa inaan maalin walbana dowladda u dhimano, dowladda aan taageerno, in dhalinyaradii magaalada Muqdishona la iska xirxiranayo, bilaa sharci darro lagu xiranayo. War adeer, meesha dalka sharciga ka jira, dowladuu leeyahy, qofka dacwada waa lagu soo oogi karaa, waa la xiri karaa. Laakiin caawa haddii la xiro imbris, waxa maxkamad la geeyo wali anigan dembigaana lagu soo eedeey. Yes, waalidkii soo joogo, hooyadii soo joogto, qofka lacagaa lagu lahaan karaa, dembiyuu geli karaa, Al-Shabaab noqon karaa, waxyaabaa lagu qaban karaa. Yes, maxkamadaha la geenaya, gobolka Banaadir la geenaya, cadeymaa la keenaya, qofka la xukumaya. Laakiin 2 weeks, 2 weeks in nolol iyo geeri lagu weysanaa wiil dhalinyara oo degmadiisa ka shaqaynayay oo dalkiisa iyo dadkiisa u hibeeyey nafsadiisa, oo xogayihii degmada dhalinyarada degmada Waaberi ah, oo 24-ka saac Al-Shabaab ay hooyadiis leeda goormaa la dila. Biskoolad ma wato, qori ma wato, staff ma wato, baawar ma wato, wuxuu naftiisa u huray degmadiisa. Wargeedhiis in haddana taliyihii saldhigga uu intuu xirto, intuu taleefon u diro uu xirto, uu yidhaahdo gacmaha iga xir, taleefonkana ka qaad, oo la kaxeeyo, intii indhaha laga xiro, saldhigga degmada waa Xamarweyne la geeyey, isagoo saldhigiis ku xiri. Hadduu cadaalad uu sheegayo uu dembi ku haysto, muxuu saldhigiisa ugu xiri waay? Isla soo inuu maxkamadu geen waay. Adeer, ninkan degmada Waa Beri, dowladduna way ku ogtahay, booliiskana waa ku ogyahay, laakiin shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, nin walba ninkuu dad la dhashay, haddaana ciidan iyo walaalo kula dhalana, raaso qori. Haddii nin raga aad tahayna, markaa xabsi ka soo baxdo, nin ragaa tahay, dhimo. Wax kaaga xun male waryaa, xayaato u dhimo. Wax kaaga xun male nin facaa inuu ku xiro. Qori soo qaado, baabuurkiisa gaay, 30 xabo ku dhuf, qaniis qaniis ku dhalay, dhimo, xabadaha lagu dhufta adi marka raganimo waryaa. Hooyadaa dhiigkanaa ku dhacda waayo hadda ninkan maxaa hadda nolol ninkaan u tahay? Cunugan haddii hadda la soo daayo, waste point. Haddii yarkan BBC la soo daayo, xabsiga laga soo daayo, dowladdu ka soo dayso, maxay nolol u tahay? Hooyadiis dhiigkanaa ku dhacday waay. Bal dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hooyadiis dhiigkanay qaadaa la yidhi, wallaahi oo bilahi na been nii sheegeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sharci darro, sharci darro, 2 weeks, xoolo miya xoolo? Darajadii booliiska dhanoo loo dhiibay waxaa lagu sharci daraa loogu dhaqmaya. Hal nin oo sargaal oo booliis oo sharciga ilaalinaya kuma jiro. Yaa waay muwaadinka sharciga ilaalinaya marka? Muwaadinka Soomaaliyada sharciga ilaalinaya kee waay? Adaan ku weydiinaya, daawanaya, muwaadinka Soomaaliyeed dadaa waxaa la leeyahay marka maxaad qabiil u taageeraya? Waay dowladda maa dowlad taageertid, qabiil maxaa u taageeraya lagu leeyahay? Shaatigii dowladda ayaa dhalinyarada saas lagu gelaya. Muqdisho waxay ogolaatay nin Sool iyo Sanaag laga keeno taliya booliis in loo dhiibo, way ogolaatay, waa soo dhaweysay, waxna kama qabanayo. 24-ka sac dhibaatada dhacsan waa ogi, wuxuu ka qabta male. Yaa waay taliyaha Dhuusamareeb? Yaa waa nin waa Habargidire. Yaa waay ka Puntland? Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Adeer, anaga wax walbaan ogolaanay, dowladnimaan ogolaanay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan taageernay, waan u banaan baxnay, still shaatigii dowladdii aan gabanayna saasna lakugu gelaya. May cadaalad daradu marka? Waayo waxaan raadinayna see kula tahay anoo dowladda taageerayo, Farmaajo u dhimanaya, in maanta shaatigii dowladda lagu dhibaatay? Hooyo feeling, hooyadii maxay dareemaysaa? 24-ka saacalada Farmaajo waxba kaama ogiyo, war gurigaaga joog, eyo igu dhalay ee hooyaday ugu haysaa. Haddana shaatigii dowladda oo aniga aan taageeraya lagu dhibaatay, maxay tahay marka dowladnimada awa marka? Waryaa, runta in laysku sheegaa muhiim, runta in laysku sheegaa muhiim. Magaaladan Muqdisho dhibaatada haysato waa intaas, qof walbana waa u yahay. Dadkii lahaa ayaan xilal ka hayn. Dhibaatada haysato waa intaas, dadkii lahaa ayaan xilal ka hayn. Maxaa beenta layskugu sheegaya? Ma taliye booliis oo nin naawiye ahaan lahaa miyaa dhalinyarada magaalada Muqdisho dhibaato loo gaarsiin lahaa? Waa su-aasha, waa may. Runtaa kuu sheegaya adeer, runtaa kuu sheegaya, wallahi runaa igu imaanay. Wallah, 24-ka saac dhibaatadiina markii loo sheego wuxuu ku leeyahay shaqa joojinaan ku sameeyey. War maxaa tahay shaqa joojintan? Maxay tahay shaqa joojinta? Maxay tahay? Ninkaan markii la baarayo, iyadoo la baarayo shaqadiisa wadanaa, taliya cabashaa ninkaan laga yahay, maxaa lagu haystaa dhibkan? Waa mahadsantiin aw booliiska la baaro taasi. Markii la soo ogaado shaqa joojinta la sheegaya maxay tahay? Darajada ka qaada, xabsiyaa la geenaya, waa dhamaad sheekadii.
Intaasay u dhamaad, darajadana waa laga dhiga, xabsina waa la geenaya, oo u dhamaad. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa maqlaya darajadii shaqo joojina lagu sameeyey. Waxaa intaas la dejinaya quluubta shacabka ee hanaaqsan ayaa la dejinaya. Loo beri ka bacdina waxaa maqlaya ama saldhig kale loo wareeji ama saldhigiisaa lagu celi. Maxay dhantaa marka? Shaqadii halkaas ka sii wadaay. Ma nin tuugo oo ugu talagalay shaatiga dowladda inuu halleeyo miyaa daahiroobay? Miyaa daahiroobay? Adeer, 1000 saraakiiloo booliiska ku jirta waa ka sharaf badan yihiin kuwa dadkaan ku xadgudbay. Wallaahi oo billahi, intaad tiraahdo aniga waddada kama tegay, oo ku leeyahay waaya ormar, isagoo ku xushmaynaya, Soomaali kugu xushmaynaya. Baraya dhegeyso, oo darajada ay haystaan ay ogyihiin inay u hayaan Soomaali u hayaan. Laakiin nin mooryaano tuuga oo checkpointi qarax gadanaya, dadkana xiranaya, gabdhahana dilaya, dadkana uleynaya, uluu intuu laamiga la istaagay dabka uu ninku arka garaacaya. Dad waxay ka yimaadeen yuhuud miyaa dadku? No, meeshuu degan yahay waa magaaladiisi. Adeer, waxaan haddayna waxba ka qabeen shacabku waa iska kiindhicinaya. Anaa hadda inii sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan shacabka dul qaadanaynin, iyadoo taliyo looga keenay Sool iyo Sanaag in shacabka magaalada Muqdisho shaatiga dowladda lagu dhibaateynay. Anaa hadda inii sheegay, wallaahi wallahi, kitaab jaamacan mare. Nin walboo dhalinyaraha oo halkaan iga daawanaya Muqdisho kulana waxaan leeyahay, adeer, nin rag waay ninka ku xiray, facana waay, iska dhici, cadaalada imaanaysa. Markaad qoryo qaadatid oo saddex walaalada aa balansato, isagii istaafkiisaba afka xabad ka geli, dhimo, nin ragaatee, cadaalada imaanaysa. Cadaaladda Soomaali waa la ogyahay. Soomaali anaa aqaan, Soomaali ilaa dabka uu kulalaado oo laisdilo oo xabad dhacdo ma imaanaysa cadaalad. Aniga weydi, ninkaan 24-ka saac dabka dadka ku dili jiray, ulan jiri, gabdhaha ulan jiri, ee la dacweeyey, caddeemo la keeno, fiidooyo la keenay, taliska booliiska waxbaa ka qaban waaya. Marmarkaa dhegeyso, wax ka xun male in la yidhaahdo ninuu laba la wiik xirtay saldhiggii degmada Xamarweynena waa kusoo xirtay. Wax ka xun male. Maantana darajada dowladda u haya. Maxaan ka sugaa aniga marka? Isagii Al-Shabaab same yihiin, isagii Al-Shabaab wallahi same yihiin. Inaan been nii sheegin, Ilahay waxaan ka baryaa Ilahay inaan aniga isaga maalin magaalada Muqdisho aan isku aragno oo aniga igu soo xadgudbo. Wallahi waa ku dhimanaa iyo bilaahi iyo tallahi waa ku dhimanaa. Boosh iyo qorya intaan qaato, saldhigga markuu yimaado 30 xabo ku dhufanaya, aan u dhinta aniga, tuuga tuugu dhalay. Waxaas adeer waa Al-Shabaab. Waxa noocaasu dhaqmaya waa Al-Shabaab adeer. Dowladna meesha ma taalo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In cunug dhalinyaraha gurigiisii iyo degmadiisii maamulka u shaqaynaya waxaa ka daran kuwa dhibaatada. Fiiri, ninkaan maamulka degmadu ka tirsan yahay. Nin dhibkan maanta dhibaatada loo geystay maamulka degmadu ka tirsan yahay, oo wiil dhalinyaraha oo naftiisa u huray dowladda iyo dalka. Waxaa dhibaato u geysanaya waa taliyihii saldhigiisa. Maxay wajahayaan shacabka degmada marka haddii kuwii mas-uuliyiintii dhalinyaradii degmada ku dhiiratay caawa degmada Waa Beri laga leeyahay ma hebel BBC waxaa xirta taliyihii ay dadku caawa waagi u beriyay degmada Waa Beri ay caawa dhan ay leeyihiin goormaad meydkiisa arki doonti? Qof walboo saaxiibkiisa uu leeyahay Ilaahu nolol kugu tus, Ilaahu caawa maxaa laga soo sheegi doonaa? Markii muxuu maqlaya markii la yidhahda taliyihii saldhigga degmada Waa Beri ayaa ninkaan xirta oo tuuga soo xirna. Warkayga si fiican dhegeyso. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxay dareemayaan? Ilaa intee ayay ku dhiiri karaan inay nin Al-Shabaab oo xaafadda deganay sheegaan? Ilaa intee ku dhiiri karaan? Adaan ku weydiinaya. Ilaa waxaa la rabaa in wax la isweydiiya la rabaa, moogta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sharmaaka meelaan kaa soo waco male, walaalo macanow, Messengerka iga soo wacdaa rabto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa cadaalad darro wa in shaatigii dowladda ninkaan aniga sharcigii dowladdan qaatay inuu xukumo oo degmadeedii joogo, in shaatigii dowladda la isticmaalo. Nin kale ma samayn karo. Nin shacab ha sameeyo. Waa kaas nin shacaba intuu nin shacaba soo xirto guri ku xiranaya, meel ka jirta male. Laakiin xoolo, nin xoolo intii la wacay la yidhi habeennimo iimo uu markuu u tegina baabuur la saaro oo degmada Xamarweyne lagu xirtay oo taliyihii degmada Xamarweynena aqbalay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay, haddaa imaqlisiin dhalinyarada magaalada Muqdisho, iska dhiciya. Haddaa imaqlisiin, iska dhiciya. Booliis meeshaad ku aragtiin iska dhiciya. Meeshaad ku aragtid nin wal markuu ku soo xadgudbo, waxaad awoodda qaado, tori qaada dar waraa xayaato u dhinta. Waxa idin ka xun male in maalin walba la yihahdo nin taliyihii saldhigiisii a week 2 weeks xirnaa. Wax ka xun male. Aniga caawa markay isoo wacday gabadha ii sheegtay, waagaa ii beri.
Walaalow, waxaan maqlaay, waxaan ka fahmay inay leedahay walaalow macaano, walaalkii sawirkiisa waa kare noo baafi aan mooday. Walaalow macaano, iga raallahu, kuma aqaano. Waxaan kuu sheegaa wiilkaas walaalkay aan 2 weeks weysanayn. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, hooyaday dhiigkaraa ku dhacay. Wiilkan waxaa naloo sheegay inuu taliyihii saldhigga degmada Waaberi oo xirtay. Xaguu ku xirtay saldhigga? Maye. 2 weekska maxkamad lama geen? Maye. Degmada Xamarweyne ayuu geystay. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantahay, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho, dullinimada ha qaadanina, wixii dowladnimo ha qaata. Dullinimo ha qaadan, dullinimo waa qaadan, horaa u qaadan. Waxaan ogolaanay in nin walba naloo keeno, mid qurbo ku soo wareeray, mid aan waxba qabanayn, mid dalkeennii dayacay, mid degmadeennii dayacay, mid xoolaheennii guryihii Muqdisho intay kiriistaan ka wada cararay. Waa ogolaanay, waan ogolaanay. Isagoo mas-uul dowladeed sheeganay ayuu intuu dadkii guryihii Muqdisho kiriist ayuusan lacag bixinayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo lagu leeyahay mas-uul dowladeed wa oo dowladdii magaceeda lagu ciyaaray. Dowladdii annaga aan taageersanayn ayaaba magaceeda lagu ciyaaraya. Qof inta kusoo wuxuu ku leeyahay dowladdaa taageeraysa waa kuwaan mas-uuliyiintooda. War dowladdu ninkan waa tuuga, dowladda xagga qusay. Hadda ninkan booliiska shaatiga dowladdu ku ciyaaraya maahe, dowladda shaqo kuma le. Taliskii booliiska la rabaa inay wax ka qabtaan, laakiin dadkii waxay ku leeyihin soo wacay. Gabadhii hadda waxay tiri walaalow, dowlad meeshaan kama jirto. Saldhigaanuu ku xiran lahaa kuma xiran, kii Xamarweyne ku xirtay, kii taliyihii Xamarweynena waa aqbal, taliyihii Xamarweynena waa aqbalay inuu ninkan 2 weeks soo hay. Shacabku waxay dareemayaan dowladda waxa ay u qabatay dareemayaan, waxay dareemayaan shaqada socotay dareemayaan. Laakiin markii la yidhaahdo askar booliisa gudbisay baabuurka qaraxa, 20 qofood ku dhimatay, caawan degmada Waaberi ay ka yeerayso taliyaa xirtay wiil dhallinyara oo degmada ka shaqaynayay, within 2 weeks nolol iyo geeri ma laweyn. Shacabku waxay dareemayaan baad shacabku. Laakiin markii la yidhahdo baabuur qaraxa la qabtay, nin Al-Shabaabaa la dilay, guryo Al-Shabaabaa la qabtay, shacabku waa soo dhaweynaya. Shacabka magaalada Muqdisho waa soo dhaweynaya. Laakiin ma la yeelayo, mana la aqbalayo in shaatigii dowladda dhalinyarada lagu hadleeyo. Ma la yeelayo, mana la aqbalayo. Haddaan kuu sheegaya, mar labaadna kuu sheegaya, shacabka magaalada Muqdisho waxay u bareereen inay Farmaajo taageeraan. Waxay naftooda u hureen oo loo qarxinaya, loo dilayaa. Maxaa Farmaajo u taageerteen iyagoo noocaasoo u dhimanaya oo Al-Shabaab ay u dilayso oo hoteeladooda ay weerarayso oo baabuur qarax soo gelinayso, cid walba intay la kaashato? Waxay leenayso waa shacab. Al-Shabaab Liido intaysa weerarin, maxaa la yidhahdaa, Elite Hotel ee Liido ku yaal intaysa weerarin, waxay weerari kareen mas-uuliyiin badan oo degmada Cabdicasiis degan iyo saldhigga degmada Cabdicasiis ayay weerari kareen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxay intaas ka doorbideen Elite Hotel oo intaasoo boqoloo qofood ay joogaan inay tagaan oo weeraraan si ay ugu dilaan dad 300 ku dhawaad ama 200. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxay leenayaan waa shacab. Maxay u leenayaan? Maxaad madaxweyne Farmaajo u taageerteen? Maxaad madaxweyne Farmaajo u rabtiin? Maxaad anaga noo taageeri weysa? Waayo wax dadka loo leynaya markay dhegeyso, maxaad dowladnimo u raadinaysin? Ma anagana taageertiin? Mabda kale ay haystaan nimankaan haba yaraatee ma jirto. Haddii marka saas Al-Shabaab ay dadka u leynayso oo shacabkii Muqdishona ay u bannaan baxeen Farmaajo oo Farmaajo ay taageerayaan, oo aniga laftigeyga aan Farmaajo u dhintay, in la yidhaahdo sargaal ciidanka booliiska ka tirsan, annakoo dhibanay oo rafaadnay oo la leeyahay sargaal ciidanka booliiska ka tirsan ayaa oo asluubta ayaa fududay qaraxi, iyadoo leeyahay askar ciidanka booliiska ka tirsan ee Liida jooga ayaa baabuurka soo gudbiyay, annoona leeyahay wadnahayna ay weli ay nagu taageen dhaawacyadii ay noo geysteen askarta ciidanka la sheegayo, in haddana ayna soo gaarto is bad news kale in la yidhaahdo mas-uul ka tirsan dhalinyarada degmada Waaberi ee ah xogiyihii degmada ayaa 2 weeks waxaa xirtay taliyihii degmada Waaberi. Kuma xiran degmadiisa, wuxuu geystay si xoolo camal inuu u hayo guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Oo halkaas lagu hayo oo nolol iyo geeri la waayo, nolol iyo geeri, sababtoo ah hooyadii iyo walaaladood markay waayaan oo cunugii soo noqon waayo, taleefonkiisii la waa, qof walba wuxuu isweydiinaya amaa la dil, maxaa laynii soo sheegi doona? War hal raadiye, hal raadiye, hal raadiye, nin walba ma arag, ma ogi.
Ma ogi. Saldhiggii tag, war ninkaana naga xiran, degmadii tag, ma hayno. In caawa la yidhahdo waxaa laga helay saldhigga degmada Xamarweyne, uu yidhahdo waxaa isoo xiray taliyihii saldhigga degmada Waaberi. How you feel? Maxay dareemayaan dadku? Ilaa ninkaan ehel iyo qaraabo ayaa Muqdisho u degan, dhalinyaraa u degan, dhalinyaradii degmada Waaberi oo ka tirsanaa oo guddoomiyaha dhalinyarada u horeeyo iyo dhalinyaradii degmada u ciyaaraysa ee degmada Waaberi degnayd, how you feel? Maxay dareemayaan? Waa arrin kale oo naxdin, waa arrin kale oo naxdin. Waxaan codsanayaa marka haddii dalka dowlad ka jirto oo taliyaha booliiska maqlay, waa in darajada laga qaadaa, xilkan laga qaadaa. Waa markii labaad oo fal noocaasa lagu soo eedeeyo, ilaa haddana dowladdu aysan waxba ka qaban. Isagii guddoomiyaha degmada Xamarweyne waxaan codsanayaa in cadaaladda la horgeeyo haddii dalku dowlad ka jirto. Haddii kale waxay noqonayaa in wiilkaasu cadaalad raadsado, wiilkaas inuu cadaalad raadsado uu qori qaato ayay noqonaysaa, oo la dagaalamo ninkii dhibkaas u geystay. Ilan kama ragniin badna, kamana qabiil ficneen, ilan baashu qabiilay tegey, waa baash saas. Wa reer Xamar waxay yaqaanaan ninkii kugu soo xadgudba qabiilay tegey, qabiilay tegey. Ilan ninkaan daduu ka dhashay rogeydhays, ciidda kama dhalnay, ciidda kama dhalnay. Hadday cadaalad jirtana cadaalad hala waafajiyo. Anugu halkaasaan fariin uga darayaa, aadaan uga xumaaday. Hooyadii dhashana waa la murugeysanaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa Cabdikaafi hooyadiis BBC, wiilkaas dhalinyarada degmada ilaa haddaa aqaani cadaaw inaan weligaa aqrin mana aqaan, laakiin aniga dhalinyarada degmada Waa Beri waa dhalinyaradeydii, waa dhalinyaradii Muqdisho aan ku dhalanno, codkoodaan ku hadlaya. Waxaan leeyahay hooyo, caafimaad taama Allaha ku siiyo. Aadaan uga xumahay in wiilkaagii isagoo dowladda u shaqeeya shaati dowladda lagu dhibaateeyo, adigana dhaawacaas uu dhiikar kugu dhaco. Aadaan uga xumahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caafimaad taama ku siiyo. Walaaladii iyo gabdhihii la dhashana waxaan leeyahay walaalkiina insha Allah cadaaladu helayaa. Dalka dowladan taageersannaha ka jirta, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka madaxweyne ka ah, nin tuuga dalkan ma joogo. Waxaan leenahay madaxweyneheenna anagoo ku kalsoon in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay maqlayaan oo arrintii madaxtooyada ka dhacdaba madaxweynaha wuxuu ka qabtay. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintan shacabka degmada Waaberina aday ku sugayaan, taliyahan booliiska adaa noo keenay. Ana horaan kuu sheegay, anigu weligay waa suluugsanaa, been ma kuu sheegay adeer abtigaa waaye iyo anigu waxaas ma aqaan. Anigu waxaan aqaanaa qofkii dowladda u shaqeeya saaxiibaana, qofkii dowladda u shaqeeya wax u qabta oo la ammaano oo la yidhaahdo sidii Shuut Fahad Yaasiin, Farxaan Qaroole, kulli isku qabiil mani. Waxa waaye rag ciidanka dowladda ka tirsan, laakiin aan ku aqaano shaqo wanaag. Ra-iisul Wasaare Mahad Guuleed waxaan ku aqaanaa shaqo fiican. Bal warkayga dhegeyso, anuu wixii dowladda taageersan oo ama dowladda ka tirsan oo wax fiican qabta waa taageernaa, laakiin waxaan leeyahay taliyaha booliiska waxaa lagu haystaa waxba ma adan Muqdisho u qaban. Booliiskaaga inay qaraxyo sameeyaan, in asluubtii ciidanka booliiska waxaa sameeyaan, in jagboontiyadii ciidanka booliiska wax laga soo gudbiyo, in ciidankii taliyaasha aad u heday saldhigyada magaalada Muqdisho ay dhalinyarada qaarna lacag ka qaataan, qaarna ay xiraan. Bal warkayga dhegeyso, inuu bud la istaago bud oo gabadhii soo martaba bash basha ul ku sii gacanka intii halkaas saas loo qabsado oo intii lasoo labisto tinta lasoo jarto oo show off la dhigayo oo gabadhii jidka maray naya kaala adig bash la siinayo la garaacay. Waxaa la rabaa meesha nimanka askariga ay aragto inay ku farxdo, itraa maasha Allah, ciidan agtaada dhow, telefon iyo wax kaa qaaday, wax ku dilay male, ay ku farxdaa lagaa raba. Laakiin inay askarta ka cararto maaha, in askarta booliiska ay shacab ka cararaan maaha. Ninkan waxa waaye waagii koronihii dadkina waa ka wada carareen, in la isku sheego la yidhaha waa soo socdaa, lug laga cararo, gabadh iyo wiil bay cararaan. Al-Shabaab ninku maxaa waxa looga cararay? Dadku iska dilaya, bush bud bud garaac, kii biskoodka ushkul dhigana baada lagu garaacaya. Markaasaa la yidhi ninkan dacwad iyo baraha bulshada iyo meel walba lagu baafiyo. Taliyihii booliiska u yeeray, shaqa joojinayo. 2 beri kabacdi waxaa maqlaa meeshii loo magacaab. See loogu magacaabi karaa? War ninkan waxa uu ku xadgudbay waa shaatigii dowladda, waa inuu ciqaabtiisii mar, waa in mar labaad loo sheego la yidhahdo may maqlaysaa, arrimahaan oo kale haddii mar labaad laguu soo eedeeyo darajadana waa lagaa qaadaa, xabsina waa mutaysanay. Ma samayn lahayn. Ushii dadkii lagu dilaya waa la iskala tagtay. Waxay noqotay mas-uul dowladda ka tirsan ama maamulka gobolka Banaadir ka tirsan in xogiyihii degmada ah ee guddoomiyaha dhalinyarada ahaa, xogiyihii dhalinyarada ee degmada inuu xirto oo tuugkiis degmada Xamarweyne ugu xirnaado. Waa arrin sharafta dowladnimadana wuxuu dhibas, arrin magaca booliiskana dhibas. Haddii taliya uu imaqlayo Farxaan Qaroole, hadduu imaqlayo taliye Saadiq John, hadduu imaqlayo taliyaha booliiska, madaxda sare ee dalka hadday imaqlayaan, labadaas nin, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo Xamarweyne, waa in darajada laga wada qaadaa, ciqaabteedana ay maraan. Waa isku dembi hadda, labadooda waa isku dembi, waa tuug iyo qariye, tuug iyo qariye. Bal warkayga dhegeyso, waa tuug iyo qariye. Ilaahay hortiisana isku dembiga ka yihin. Shacabka Soomaaliyeedna waa yaqaan in nin uusan dembi lahayn degmadiisa 2 weeks uu ku xirnaado, oo degmadii Xamarweyne ah ee saldhiggii degmada Xamarweyne in wiil dhalinyaraa uu 2 weeks ku xirnaado oo halkaas ku qariyo. Ila ninkan waxaa waa dadku waa raadsanayaan, saldhigga waa la aadayaay, dadku Xamarweyne ma fiirinayaan. Kuma soo ani ma igu soo dhacayso walaalkii haddaan waayo inaan saldhigyada Xamarweyne oo dhan ka baaro, sababtoo ah nin aan isleeyahay dowladda xiree maaha ninkaan nin ama waa la afduutay ama guriga baawura lagu qaatay. Hadduu nool yahana waa la arkaa, hadduu dhintana waa la arkaa. Daasid. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay marka bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo mahadsan tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhalinyarada magaalada Muqdisho waxay gabaad u yihiin dowladda. Waxaa loo dilayaa dowladda, waxay cadaalad ka rabaan dowladda, waxay amni ka rabaan dowladda. Wuxuu qof walba oo dhalinyaraha magaalada Muqdisho jooga uu filaya, anigu hadda dowladaydiia wax kuu gaarsiinaysa ma qabo. Maxaa yeelay saraakiisha ciidankao dhan oo dowladdeeda ka tirsan nabadii nolol aan taageero ayaa nin askariya aniga wax i gaarsiinaya ma qabo. Hadday maqasho marka hooyaday oo dalka ka maqan oo Sweden ku nool, hadday maqasho Ismaaciil ayaa nin askariya qoryo isku wataan oo waa xabadaha dhex maray, hadday maqasho way naxsa. Yaa waay ninka, muxuu yahay ninka eeleda? Markii la yidhahdo nin sargaalo dowladda ka tirsan oo booliis ay isku dhaceen, markii la yidhahdo maxay noqonaysaa? War maxaa waay ninkaa taageeraysa? Bal warkayga dhegeyso. Bal maxaa waay ninkaa taageeraysa? Raalli hada, raalli hada, raalli hada, asxaabi, raalli hada. Qof albaabka furaaya. Markii la yidhaahdo nin dowladda isku dhaceen, waxa waaye qof walba oo daawanaya baraha bulshada isku dhacda waxay u tahay very disappointed ay u tahay. Anigu Al-Shabaab waa isku dhici karnaa, waa isoo weerari karaan, waa isku dhici karnaa, waa xabadan karaa, laakiin markaan isku dhacno nin dowladeeda, qof walba oo daawanaya ama baraha bulshada iiga jeeda waxay u tahay dismoral. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa la rabaa marka? Dhalinyarada Muqdisho jooga dowladoodii ag joogaan, dalkoodii ag joogaan. Waxaa la rabaa qof walba fiiri, baawur Cabdibilaa ku soo maray, waxaa isla kulanteen ama bajaajkaaga meesha taagan kaa jabshay ama waxay kugu dhufteen ama baadi ku garaaceen ciidanka, naga qaad bajaajkaani ku yidhahd, waa tagtay saldhiga kugu dhawaadaa, tag gaariga, waxaa leedahay noocaasoo Cabdibilaa hadda meeshaan marayay dhibkaasu ii geystay. Waa la wacaa taliska, waxaa leeyahay ciidankaas dacwa loo haystaa, imaada. Dowladnimadu haddii wiilkaas dhalinyarada uusan cadaalad filayn, meeshaan dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo ciidanku ma wada shaqeeyaan. Dhowr maraan ka digay, waxaan iri dhalinyarada ciidankaas soo jiitaan. Waxaan maanta ka hadlayey degmada Waaberigeed, degmada Wadajireed, oo aan kuu sheegay in taliyihii degmada Waaberi, degmada Wadajir iyo ciidanka hadda dhibaatada ku haya sanadkaasba waa joogeyni, dowladdii ta ka horreysa waa joogeyni. Maxaa xiriir ka dhexeeyey? Lacagna muusa siinayn, waxna kama dhexeyn, laakiin saaxiibtinimo iyo weji wanaag iyo saaxiibow $2 iyo tuur, $1 iyo tuur, sidaan waay. Waxaan rabaa magaalada inaa aado, baabuurka iisoo dir, haye guddoomiye, waa soo baxa, iyo ciidankii la soco. In laba nin loo diro la yirahdo raaca intuu magaalada gadanaya, laba nin oo ciidanka iyo isagii ay magaalada ku soo bigaraysto ay baxaan oo loo arko in ciidankii degmada ay yihiin, laakiin ay shacabku ka cararan degmada. Wax badanuu degmadii ka bedelay. Guddoomiyena kuma dhiirigelin, madaxweyne intuu tagana uma tegin. Aniga ninka saaxiibka waa degmada waagaas ay mana lay dhihin degmadan ku shaqeeya, sidaas u shaqeeya lama dhihin. Isagaa wuxuu gartay degmadiisii inuu nadiifiyo, shacabka degmada amni siiyo. Degmada waxay noqotay degmada Waaberi, degmooyinka degmada Wadajir waxay ahayd degmooyinka magaalada Muqdisho kuwa ugu amniga fiican. Maantana waxay maleeshiya beeled iyo qabiil iyo kuwo ciidan isku dhaca degmada maalin walba ka jira, wadooyinkii oo xirmay, waxaasoo dhan dowladdu shaqo maaha. Marka horena waa kugu sheegay, waxaa la yidhahdaa maamul xumo, maamul xumali. Ninaa intuu isoo wuxuu leeyay Guddoomiye, waa ujeedaa war aniga waxaan u dhigayo in wax laga qabto waay. Dowladdaydii waa dowladdaa taageersanaya, laakiin waxaan aan u dhigayo, u sheergaraynayo in la arko oo waxaan wax laga qabto. Dowladdu waa la dhaliilaya, laakiin lama caynayo dowladda. Waxaan leeyahay maamul gobolka Banaadir, madaxweyne Farmaajo, laamigaan dadku dhibaatay ku qaban waa soo bandhigana si ay dowladdu marka wax ugu dirto, wax laga qabto. Dowladdu waa in wax loo sheego, laakiin markaad tirahay dhulkaana arkay dowladdu ma rabo, maaha micnaheed. Dowladdu waa la ammaanaya, waa la dhaliilaya, micnaheeda dowladda dhaliisheeda ceebteeda lagu qarinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka meeshaas ceelqalowgaas laguu sheegayo weligeeday ahayd ceelqalowgii oo la dhihi jiray biyahana sidaas u fadhiisan jireen, maxay hadda sidaan u tahay, waagaasna saas u ahayd? Waa in la isweydiiyo. Maxaa yeelay dadka degmada degan iyo guddoomiyaha iyo nimanka booyadaha leh ee degmada degan, maxaa yeelay waxaa degmada ku yaalla ugu yaraan sida la ii sheegay ilaa 25 garaasha ku yaal oo degmada oo dad ganacsadayaal ay intareeyo iyo cagafyo iyo ay oga shaqaystaan. Guddoomiyihii saaxiibu ka dhigta marka inuu yidhahdo niman shidaalkan bixinayahay ha laygu caawiyo, oo lagu caawinayo mar walba roob markuu yimaado degmadiis ka shaqaysan jiri, in waax walba uu yidhahdo meeshaan ka shaqee, lacag haddaa rabto waatan, ciid dhig, qod. Waxay ahayd maamul wanaag ahayd. Hadda maamul xumaa ka jirta dadkii. Marka waxaa iskaga darsoontay cid walba waxay ku leeyihin waddooyinka magaalada Muqdisho waa jajabeen. Maaha dowladdu shaqo kuma le waddooyinka. Dowladdu waxay shaqo ku leedahay amni iyo inay horta dadkan amni u samayso, cadowga laga guulaysto. Bal warkayga si fiican dhegeyso. In dhaqaalo loo helo, in dalkan caafimaad loo helo, in koroonaha lala dagaalo, bas corona dalkeenii dowladdan markay timid soo culalsaan. Waxaan maamul waay, maamul xumo waay. Marka maamulka gobolka Banaadir waa xun yahay, Farmaajo shaqo kuma le. Dad badanaa isoo weydiiyey arrimahaas, waan cod iyo maqal baa ugu sheegay. Waxaan irniyo maamul xumaa jirta. Degmadii Wardhiigley waxay ahayd degmo guryahooda $300,000 laga bixiyo. Maantana gurigii $300,000 laga baxshay maanta $20,000 ma joogo. Oo wallahi maxay ku dhacday? Waddooyinkii aa baaba'ay, waddooyinkii aa xirmay, laamiyadii aa la dhistay, jidadkii aa la dhistay, nalkii magaalada waa dansan yihiin. Dadkii shalay ku haminayay maanta degmadii waa ka dantay. Marka ma la dhahayo dowladdii waayo, dowladdiiyaa sidaanoo Farmaajaa sidaan lama dhahayo. Maamul xumo waay, maamulka degmada xun. Marka waxaan leeyahay askarta dowladda ee xun ee shaatiga dowladdaa wata waa inay dowladdu sharci ka soo saarta si ay shacabka dowladda u jeclaadaan. Haddii shaatiga dowladda nin wata uu fal aad u xun oo al-shabaabnimo camala uu magaalada ka geysto, micnaheedu waxay lamid tahay inuu al-shabaab yahay. Shacabkana waxaan leeyahay la dagaalama, iska dhiciya, oo waajibaa iga saaran. Haddaa intaan baaq diro, baaq diro, baaq diro oo aan waco oo hadda fiir ninkan markii la maqlay ehelkoodii iyo qaraabadii dadka la dhashay waxay waceen saraakiisha dowladda o dhan. Saadiq John, wallaahi oo bilahi tola waa loo sheegay. Aniga weydiy hadda caawa kuu dhaarana, Saadiq John loo sheegay, laakiin ani ma aaminsan Saadiq John wax ka qabanaya, because tiisa haysata, wuxuu ku mashquulsan yahay. Warkayga taliyihii booliiska hadduu baraha bulshada ka arka xataa wax kama qabanayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin waxaan leeyahay shacabka degmada Waa Beri degan, banaanbaxa oo saldhigga tuuriyeeya, cadaaladaa helaysiin, cadaaladaa helaysiin, cadaalad. Dowladdu markaas jawaab ka bixinaysaa. Dowladdu nin walba biisi iska yahay. Taliyaha booliiska waxaa moodaa inuu ra-iisul wasaare raadinayo, waa mashquulsan yahay. Waxa aan ciidankiisa ku dhacayaan caawa Muqdisho laga soo yeerayo ma oga. Waxaa la rabaa ninka taliyaha booliiska, markaan ku leeyahay Muqdisho ma heli ninkeedii, nin u naxa ma heli. Muqdisho waxay heli lahayd nin iska seexdo booliisa oo dadka Muqdisho ah oo wax walboo dhacana tillaabo sharci ka qaata si aysan wax damba u dhicin, iska seexanaya hadduu rabo. Laakiin ninkaan Muqdisho maxaa kaa galay? Sidaa aaminsanayo waa ku qasbannahay. Marka madaxweynaheeniyaa keenay inaan taageerno, waa ku qasbanna. Madaxweynaheeniyaa aan jecelnaha keenay, waa ku qasbannahay inaan taageerno. Laakiin wixii aan ka rabnay kama haysano, wixii aan ka rabnay kama haysano. Annagoo dowladda taageersano usoo gudbinaan, waxaan rabnaa inaan niraano taliyaha booliiska uga mahad celinaya Xijaar oo maasata, inaan sawirkii soo dhigo, aan iraado shaqadii halkaas ka dhacday wuxuu ka qabtay, taliyihii waa la xiray. Taliyaha waa ammaanaya, qasabaan u ammaanaya, mase iga keensanaya, waa ammaanaya. Laakiin haddaa arko in saraakiishii booliiska ay waxun ku dhaqmayaan oo wax ka qaban waayo, waan leeyahay meesha dhibaatada naga haysato waa isaga, waan leeyahay. Sababtoo ah kullu yarjici ilaa asali ayaa layidhi, warareysa adi asalkeedaa loo noqonaya. Booliis wax geysanaya haddaa aragto taliyahooda fiiri. Waxaan leeyahay marka Xijaarow, shacabka magaalada Muqdisho intaasoo godobaa ka gashay. Anaa kuu sheegay, waxa waaye ciidankii jagboontiga joogo qaraxyada daynayay, saraakiisha booliiska ee al-shabaabka aad weli waxba ka qaban. Maanta Haram Cad iyo nabad sugidda waxa al-shabaab lagu soo eedeynayo ku dhex jira ma jirto. Maanta waxaa la tilmaamaya waa booliiskii iyo baalkii muxuu ahaa asluubti oo baabuurtii daynayay. Weli ma hayno Checkpoint baabuur qaraxa la daayey la leeyahay intaanu qofood waa raggii daayey, dil toogashaa lagu xukuma, ma hayno. Waa ammaani lahayn annaga. Hadda fiiri, maxaan aniga ku ammaanayaa ra-iisul wasaaraha shaqadii ugu fiicneed oo xabsiga ka dhex oo ka qabta. Ani maa iri wax ka qaba, maa iri may, isagaa garta, waa ku ammaanaya. Marka taliya Xijaar waxaan leenahay, haddaa wax noo qabto kuga ammaanana, haddii ciidankaaga aan ugu fiirsatana kulli yarjic ilaa asali aan leenahay, adig wax walba adig aabba ku leedahay. Intaas ogaada. Marka waxaan rabaa inaan wiilkaas dhallinyaradaana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa raadin doonaa, cadaalad ayuu heli doonaa. Marwarkayga dhegeyso. Waa mahadsantahay caaqilow, waa kaa dabageyn doonaa anaa ama barej hadhow soo waa soo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay wiilkaas dhallinyarada ee ku xiran saldhigga degmada Xamarweyne, ee taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne iidka Waaberiga u tashteen, waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya oo aniga aan taageero in wiilkaas dhallinyarada ay cad, sababtoo ah ragaa xumeynaya, ragaa waxay qorayaan ciidankii dowladda ayaa dadkii Muqdisho xirxiranaya. Intaasaan diida aniga, ereygaan diidayo ee dowladdeeda xumeynaya ayaan diidaya. Warkayga si fiican dhegeyso. Ninaa hadaati soo qoro wuxuu yidhi midna in madaxtooyada la baaro waa diiday, midna waa kaasoo saldhigii taliyihii saldhigga degmada Waaberi ayaa wiil ugu xirnaa 2 weeks, nolol iyo geeri aan lagu helin. Maxay noqonaya marka? Dowladdii lagu xumeynaya. Waxaan leeyahay marka dowladdan, waxaan leeyahay sharafteen iyo magaceena dadka ku ciyaaray waa in tallaabo waafaqsan laga qaado. Fiiri, taliyaha degmada Wadajir, taliyaha degmada Kaxda, taliyaha saldhigga degmada Dharkeynley, taliyaha saldhigga degmada Shibis, Howlwadaag, wax cabashaa oo aan ka hayno haba yaraate ma jirto. Annagu ninaan dembi geysan dembi uma saarano, ninaan dhibaato geysan oo dhalinyarada dhibaato u geysan. Taliyaha saldhigga degmada Dayniile, taliyaha saldhigga degmada Hurwaa, taliyaha saldhigga degmada Boondheere dhibaato kuma haysan anaga. Taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab, Shibis, wax aan ku haysano haba yaraate ma jirto. Annaku ninkii dhallinyaradeena dhibaato u geystay waan ka hadlanaa, baraha bulshadana waan soo dhiganaa, dowladdana waan u sheeganaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan codsanayaa ciqaabtooda inay maraan si ay ugu quus qaataan taliyayaasha kale. Haddii maanta xabsiga la dhigo oo tarjada laga qaado, wiilkaana cadaalada helaya, hooyadiisna cadaalada helaysa. Mar warkayga dhegeyso, warka xunkaa ee la baafinayana meeshuu ka baxaya. Dowladdii aa xiratay, dowladdii ilmihii Muqdisho xiranaysa, sidaan waayo, taliyaashii waxaa sameynaya sidaan waay. Taliya Xijaarna waxaan leeyahay kow iyo laba maaha. Taliyihii saldhigga degmada Dharkeynley ii sheeg, maxaa la yidhaha, dadka xirtay oo shaqo joojinta ku sameeyday waxba maada ka qaban oo dadka gadanaya shaqo joojina ku samaysa. Taliyihii degmada Boon Waaberina sidaanoo kale dambi intii lagu soo oodaya shaqo joojin ku samaysay, labadoodiina shaqadii waa ku celisay. Shacabka magaalada Muqdisho waa kula socdaan, wax walbaad sameeydo isbedela waa kula socdaan. Taliya, mar labaad, mar saddexaad waan kaa codsanaya in shacabka magaalada Muqdisho ay cadaalad helaan, shacabka magaalada Muqdisho inay cadaalad helaan. Waana mahadsantihiin waqtiga oo hayo awgiis. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay adeer, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in wiilkaasna brito xabsiga uu kasoo bixi doono maadaama la helay, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Labadaas taliyana ay ciqaabtooda mari doonaan insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waan salaamana meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.